Xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay faragelinta ay dowladda Turkigu ku hayso arrimaha Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Saxaafadeedkaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay warbaahinta qaranka ayaa waxaa lagu yidhi: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u yeedhay qusulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga ee Hargeysa markii la xaqiijiyey warar ku saabsan kulan ka dhacay Muqdisho oo dhex maray safiirka Turkiga iyo shakhsi lagu ogyahay inuu ku lug leeyahay falalidi ku ah amniga iyo qarannimada Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u aragtaa tallaabadan faragelin cad oo aan marnaba la aqbali karin. Sidaasi awgeed, dowladda Somaliland waxa ay si rasmiya uga dalbatay safiirka Turkiga inuu bixiyo sharaxaad deg deg ah oo lagu qanci karo kuna saabsan sababta ku kaliftay ficiladan la xidhiidha faragelinta iyo carqaladaynta amniga Somaliland. War-saxaafadeedku isagoo sii socda waxa uu intaasi ku daray: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale caddaynaysaa in aanay marnaba aqbali doonin ficilo wax u dhimaya madax bannaanideeda, amnigeeda iyo weliba danaha qaranka ee ay leedahay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Turkiga, hase yeeshee bayaanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu muujinayaa jiritaanka xadgudub miisaan leh oo ay markaasi ku kaceen danjirayaasha dowladda Turkiga u fadhiya gobolka, taasi oo haddii aanay Ankara jawaab deg dega ka bixinin ay markaasi saameyn ku yeelan karto danaheeda iyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland.